26kii labada geesood midiladnaate, waa 26kii labada geesood midiladnaate, lurtii gumaysiga geder kulaale, lurtii gumaysiga geder kulaale, laydhkuno iftiime, laydhkuno iftiime, laydhkuno iftiime, laydhkuno iftiime.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar oo aan la yeelanay Caaqil Xirsi Diiriye Maxamuud Xirsi Qulaan, oo ka mid ahaa odayaasha waxgaradka cuqaasha ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey ama Somaliland intii ay jirtaba ka shaqaynayey arrimaha dhaqanka iyo horumarka. Caaqilka maanta waxaanu wax ka weydiin doonaa taariikhdii loogu jirnay xornimadoonka 1960kii ka hor 26kii Juun markii ay qaadatay xornimada dalka Somaliland. Jiif Caaqil, ku soo dhowow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan wax kaa weydiin doonaa halgankii loogu jiray xorriyadoonkii wakhtigii ka horreeyey lixdanka ee ay ka qayb qaateen guud ahaanba dadkii kala duwanaa ee Somaliland.
Waan dhowahay adeer. Wixii aan ka xasuusnahayna waan idiin sheegayaa. Anigu horta marka hore 1932kii baan dhashay. Aabbahayna ciidanka milatarigu ahaa. Xeradaasaan ku dhashay, goobka waaweyn ee halkaa ku yaalla. Beriga hore inay igaraa lo odhan jiray, iminka magacyo kalea loo bixiyey. Halkaasa xaafadda iyadu haydoo aan ku dhashay. Manelaa wakhtigaa ilaa iminka aan idinla fadhiyana dee waan joogay, waddankaan joogay oo magaalaan joogay, Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorame, Ceergaabo, Laascaanood, dhammaantoodba waa ka shaqeeyey anugu.
Guud ahaan Somaliland.
Guud ahaan Somaliland. Waxaan ku dambeeyey wasaaradda caafimaadka markii dambe. Markii aan retire garoobayna anigaa meherada iska furtad oo dabadeetana faraha ka qaaday shaqadii aan u hayay dalka dadka, anaa shaqaystay. Waxaan ka ogahay halgan haye.
Caaqil, muddo dheer ayaad Somaliland siyaabo kala duwan uga soo shaqaysay, haddii ay tahay aqoontii aad baratay ood ugu soo shaqaysay, haddii aad tahay tii dhaqannimada iyo waxgarad waayeelnimadii iyo odaytinimadii aad kaga soo shaqaysay, hadday tahay horumarkii dalka, nabadayntiisii iyo arrimaha kale ee la xidhiidha guud ahaanba horsocodkii Somaliland. Markaynu taa ka gudubno, dadka Somaliland wixii ka horreeyey lixdankii waxay ku jireen halgan ay ku doonayeen xorriyad ay hamuun weyn u qabeen, dhalinyaro ahayd. Bal ka war.
Waxaa halganka horta dagaalkiibaa horta markii annaga oo hawsha markii la galay, xisbi la odhan jiray SSN ayaa markii ugu horreysay ka furmay dalka. Burco ka furmay. Raggii ugu horreeyey ee ka furay Burco ayaa dee maanta waxba kama noola, laakiin waa laga yaabaa raggii aniga ila qarniga ahaa in wuxuun ka joogaan haddii laga baadho dalka. Xisbigaasi wuxuu ahaa gobonnimo doon.
Markii kuwaas qoladaasi ay xisbigii la odhan jiray SYL ay fureen dhallinyaradii, ayaa halkana kaasi ka furmay. Muddaa shaqaynayadoo ciyaalkii u shaqayn jiray odayaasha guurtida ah ayaan ka mid ahaa ee kala agaasimi jiray ee kala fadhiisin jiray. 32-kiina waan dhashay, ilaa 38-kii ayaan anigu taabo qaaday oo intaasun baan xasuustaa. Xisbigaasaa markaa shaqayn jiray. Muddo markuu joogay xisbigii waa la bedelay. Xisbigee la odhan jiray Somali National League, SNL baa la odhan jiray, ayaa la furay. Raggii furay waa wada xasuusnahay, imanka waxba kama noola. Rag reer Burcaa u badan bay ahaayeen. Hargeysana waxbaa kaga jiray. Haddaan kuu sheego, muxuu ahaaye, Carabta waxbaa kaga jiray, muxuu koonfurta waxbaa nagala kala socday. Rag badan oo caynkaasa bay ahaan oo ilaa 15 oday gaadhaya. Idaarat alculyaa la odhan jiray, idaaraddii wanaagsanayd. Markay ridda soo galaan, istaaga oo istaaga oo ikraama oo soo dhoweeya ayaanu ku heesi jiray. Haa, markay fadhiistaana dabeetana waa la iska fadhiisan jiray. Dhaqdhaqaaqu horta halkaasi ugu horreeyey. Dabadeed iyadoo halkaa maraysa ayaa dagaalkii labaad inagu bilaabmay. Annagu markaa waxaa la doonayay waxbarashada ayaa markaa bilaabmaysadoo in wax la bartaa la doonayadoo nasiiba maanaan yeelan oo markii aanu iskuulkii malcamadii oo aanu dhiganno, nin Xaaji Xuseen, Sheekh Xuseen loo odhan jiray, Macalin Xuseen loo odhan jiray ayaa oo reer Burcaabaa wax noo dhigi jiray. Markaa iskuulkii waxba umaanaan yeelan nasiib oo dagaalkiibaa nagu bilaabmado. Markaa dee nin askari ihi magaaladii markaa waa baabaaday, nin walba ilmihiisii waa kaxaystay. Ninkii miyi wax ku lahaa ama wax ku ogaa miyi buu u diray, kii kale meeshuu geynaya isagaa yiqiinay. Kolay anigu kuwii miyiga loo diray baan ahaa.
Qoladii markaa miyiga tagtay.
Haa, ciyaalkii miyiga loo qaaday dee laga qaaday bamkii dhacayay ee Talyaanigu tuurayay ayaana ka mid ahaa. Adigu halkaa waxaa nagaga baaba'day wakhtigaa, waxaa nagaga lumay waxbarashadii.
Waqtigii waxbarashada.
Haa. Dabadeed markii dambe adigu xisbigii baa ayaa la furay iyo aan kaashee ka dhaafine SNS t warkaa. Markaa dambe SYL baa la S S S S N L baa la furay.
SNL baa la furay.
Haa, Somali National League ayaa la odhan jiray. Taasaanu markaa haddana ka qayb galado. Odayaasha aan sheegayo ayaa markaa waday oo hawshaa waday. Waxa weeye markaa waa la halgamado, waa loo dhammaado, waa la shaqeeyado. Muxuu ahaa, Ingiriiska dabeeto waraaqaa loo qorado. Haddii eebbakuuroye waxaa la yidhi waxaanu doonaynaa innaga. Markaa waxaa layna odhan jiray Somali Protectorate baa layna odhan jiray.
Somali Protectorate.
Haa, Somaliland ma jirne, Somali Protectorate baa loo jiray. Marna waxaaba la odhan jiray British Somaliland.
British Somaliland.
Haa, waa markaa hore qaybta hore dhacday oo waa iga horreysay aniga, laakiin taariikhdan anigu aan ka sheekaynayo waa wixii markii layna odhan jiray Somali Protectorate. Marka Ingiriiska ayaa lala hadli jiray oo nimankaasoo baabuuro yaryar oo standard weyn ah ayaa la kaxaysan jiray oo Hargeysa lagu aadi jiray oo barasaabada loo tegi jiray iyo maamulka. Oo marka kuwa kan halkan jooga district commissionerka ah, district commissionerku DC baa la odhan jiray oo localka ayuu ka dhignaa. Markaa dabadeed taariikhdoodu caynkaasay ahayd oo halgankaasaa la soo maray. Waxay soo socotoba oo marba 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 oo marba oo marba soo qaadoma, marba soo qaado, marba soo kacdaba. Adigu waxaa inoo yimi markii dagaalkii dhammaaday ayaa nin la odhan jiray Soomaalidu Kama Kama u bixisay baa la soo bedelay oo Kenya laga soo bedelo. Ninkaasaa noo yimi.
Oo Ingiriis ah.
Oo Ingiriis ah. Waxaa la odhan jiray Riis baa la odhan jiray. Oo ninka Hargeysa ku arkay waxyaabihii uu ka qabtay magaciisaa ku qoran. Governor Riis, Governor Riis baa ku qoran. Kama Kamana waa lagu naanaysi jiray. Nin buu ahaa beeraley oo reer Kenya ah. Ninkaasi waa ina saaciiday runtii.
Halgankeennii iyo gobonnimo doonkeenii wax badan isma hortaagin. Wax badan muu qaban oo inagama hor iman, si xoog le ugama hor iman.
Ma taakaynin.
Marka uu yimid ninkaas.
Mar waqtigaa uu yimid ma taakaynin. Wax caqabada nagalama hor iman.
Waxba nagalama hor iman. De adigu nin gumaysi buu ahaadoo dee xadhig badan iyo ganax badan iyo muxuu ahaayey ishortaag iyo albaabada ka xidha iyo waxaas ma jirin. Laakiin wuxuu odhan jiray ha iska hadlaan, waxay doonayaan ha ku hadlaan, dowladnima ma jirtee oo dowladda ay haystaan iyo mid la siinayo toona iminka ma haynee, laakiin xorriyatal qowlkooda ha iska hadlaan, qoraalkooda iyo waxooda ha iska hadlaan. Wixii dee dhib keenaya ee wax tuurtuuraya ee wax samaynayana dee booliisku hawshiisa ha ka qabsado, laakiin waxba kale ha u geysanina. Hadalladiisii kuwaasaan ka sii xasuustaa. Waxaa jiray markaa
Waa waqtigii markaasi Ingiriiskuna haystay.
Markaa waa markii Ingiriiskuna haystay wey, dhowr iyo afartanadii weeye. Dabadeed berigii dambe waxaanu ku guulaysanay oo ay xisbigii SNL ku guulaysteen inay meel walba farac ka furaan.
Meel walba farac ka furaan oo dunida isku ballaadhiyaan.
Oo dunida isku ballaadhiyaan oo meel walba tagaan oo meel walba farac ka soo furaan. Hargeysa ka soo fureen, meeshan la yidhaahdo imanka Khayriyada Berigaasaa la sameeyey oo xisbiyada xisbiga loo sameeyey oo inaynu laga hadlo oo laga howlgalo oo ay xafiis u noqoto.
ayay ka fureen.
Berigaasaa la sameeyo, Khayriyadaa loo bixiyey. Waa kelmad Carabiyaan jeclahay. Waxaa markaa jiray horta halganka caynkaasaa loo soo maray. Berigii dambe markii aan la fadhiisan waayey, Ingiriisku wuxuu soo diray boqoradan adeerkeed. Nin dhiyugahoo la odhan jiray baa naloo soo diray. Waa markii shaqaaluhu xornimadii taabatay ee ay laabta ka raaceen, muxuu ahaa arrinkii dee ay raaceen, ay odayaashu wadeen ee la waday, Soomaalidu waday. Ayaa shaqaalihiina guuxay oo raacay oo mudaharaadyo iyo waxbaa la sameeyey, shaqa joojin iyo waxaynkaas. Anigu markaa waxaan ahaa
xorriyadda lagu doonayo.
54kii ayaan shaqada caafimaadka qabtay.
Shaqada caafimaadka qabtay.
Ayaan qabtay. Waanu istaraagnay. Shaqadii waanu joojinay. Caafimaadkuna waa mamnuuc inuu joojiyo shaqada. Booliskiina waa joojiyey.
Booliskina shaqadii buu joojiyey.
Markaasuu yimi dhiyugii baa yimi, markaa ninkii baa yimi, ninkii Ingiriiska ahaa ee
boqoraddu
muxuu ahaayey boqoraddii soo dirtay. Dabadeedna ninkii baa noo yimid. Ninkii baa ayaa yidhi, war dadku muxuu doonayaa? Oo annagu wax kale dooni maynee, lacagtii baa ha nolo koriya lacagta.
Mushaharka la kordhiyo.
Cost of living, lacagtii baa muxuu ahaaye sixir barar baa yimid, dhaqaalihii baa waxaysmay, waxba waa la jari waayey, ha nolo kordhiyo. Fadhiista buu yidhi. Waa yahay buu yidhi. Oo Ingiriiska waa isu tagado, waa shiray oo kuwii dabadda lala hadlado. Ingiriiskuna sidaa og tihiin oo aa maqasheen, saddex meelood ayaa ciidamo ka fadhiyeen: Hindiya iyo Cadan iyo Kenya.
Cadan Iyo Kenya.
Saddexdaasaa ciidamadiisu fadhiyeen. Waa dagaalkii markuu dhammaadado saddexdaasaa aad loo xoojiyey. Marka waxaa laynaga amraa oo laynaga xukumaa Kenya. Wasiir la odhan jiray wasiirka gumaysiguna dee shaqadiisuu wataa oo dhowr iyo 70 dowladood ama 80 ba aan idhaahdee ayuu gumaysan jiray.
Ayuu u qaabilsan yahay Ingiriiska.
Waaba gumaysan jiray ba Ingiriisku. Asia iyo Africa iyo meel walba isagaa gumaysan jiray. Ilaa 80 ku dhowaad dowladood buu gumaysan jiray.
Intaasuu wasiir ku xil saarnaa.
Intaasuu wasiirkaasi ku wareegi jiray. Ninkaasi waa yimid, dabadeedna lacagtii ayaa naloo kordhiyey. Waxaa la yidhi nin walowba Nin walooba 200 oo yaa imika qaadanaysa. Iminka marka laga bilaabana nin walooba 200 baa lagu kordhiyey. Waa annaga caafimaadkayagii.
Waa caafimaadkii.
Haa. Horta shaqo joojin ka lacag badan weligay maarag.
Waqtigaad shaqadii joojisay.
Waqtiga markaanu shaqadii joojin 24 saacadood, 24 saacadood oo keliya markaanu joognaa, nin walba 200, qof wal oo shaqaale aba 200 miiska loo saara. Shaqadii gal baa la yidhi. Halkii baanu shaqadeedii kaga noqono iska gallay. Soomaad garan? Horta sidii bilowgii ahaa saasay ahayd. Markii dambena waxaa noo yimi dhowr iyo markay ahayd dhowr iyo kontonkii mooji, 56-kii waxay ahayd, 57-kii meelahaasay ahayd.
Dhowr iyo kontonkii.
58-kii baan jeclahay. Ayuu yimaadeen nimankaa. Maalin sanad walba laba koor saddex jeer bay nimanka sandalada haystaa ee Ingiriiska iman jireenoo waana eegi jireen. Markaasay ka yaabeen sida maaragtay dadka kan shacabka ahay siduu u kacsan yahay ayay ka fajiceen. Way isku noqdaan oo talaa la galaado. Barigii dambe adigu waxaa la yidhi, waa nimankan waddankan aan xornimadiisa siino.
Aan iskaga baxno.
Aan siino.
Aan siino xorriyadda.
Sanad baa loo qabtado, dabadeetna markaasaa la wada hadlado. Markaa waxaa dalkeenna jooga laba xisbi. Horta mae xisbi keliyaanu markaa nahay. SNL baanu nahay.
SNL baa tihiin.
SNL oo keliya Ayaanu nahay.
ayaa tihiin.
Dabadeetana markii na arkay xaalkaygii la arkay, Ingiriisku wuxuu bixiyey Hawd iyo reserve area.
Reserve area markaa la bixiyey.
Ayaa la bixiyey. Reserve area ayaa la bixiyey. Hawd iyo reserve area. Markaasay ka sii dartay bug.
Cirka sii martay.
Cirka sii martay. Kaasuu beri horaa buu bixiyey oo la kala iibsaday dhulka oo xabashi iyo dahab mudan ahaa baa laga iibsanayay. Dee markaa waa lagu dhawaaqay uun. Waa cirka isku shareertay. Waa fadhiisan weyde. Waa mudaaharaad, waa la isku kacay, lacag baa la urushay. Burco iyo Hargeysa iyo kolleyba intaan xasuusta iyo Berbere, saddexdaa meelood ayaa rag iyo dumarba la isku soo kacay oo tagga la fadhiisado. Markaasaa dumarku maryadahoodii waa saaqyadii dhagaha Waxaasay soo dhigeen.
Ay fureen.
Waa la xaraashaya, waa la iibinaya, wafdi baa la diraya, Ingiriis baa loo diraya. Dabeetana wafdigii baa la dirado, lacagtii baa la urushado, waa la lacageeyey dahabkii iyo lacagtii iyo wixii laysu keenado. Waxaan jeclahay in markaa ay afar ilaa afar iyo shan waxay ahaayeen mooyaane, oday baa la diray. Suldaan, laba suldaan oo kala ahaa Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Cabdilaahi.
Iyo Suldaan Cabdilaahi.
Iyo nin Michael Maryame la odhan jiray.
Intaasaa la diray.
Iyo nin la odhan jiray Dubbe Cali Yare. In mid kale jirayna waan jeclahay oo ay shan ahaayeen.
Shantaa nin baa la diray.
Shantaasaa la diray. Afartaasaan magacyadoodii xasuustaa. Ingiriiskii baa loo tegado. Ingiriiskii waxba kamay soo keenin. Waxay keeneen bas waxaad doonaysaan waa idin siinaynaa ee dhulka kan waa inta gacmaha iyagana ka bix, kiinana ka bixiyo, waa reserve area la yidhaahdaado. Awal baa la odhan jiro reserve bay ahaydo. Adugu taariikh caynkaasay ka sheekeeyeenu dhulkaasi soo noqon maayo baa la yidhi. Laakiin gobonnimadiibini baanu idin ogolay haddii aad la soo baxaysaan. Caynkaa markay yimaadeen nimankii odayaasha ahaa ee la diray, markay war caynkaasa keeneen, war ma sidaan baa la yidhi Hawd iyo reserve area mada waxba ismanaynayna kala kaxeeya baa la yidhi. Afartiinaba doon, afartiinaba nooga baxa shirka, nooga baxa. Labadii suldaan iyo labadii waa la isku khilaafay, waa la kala tegey, waa la kala cadhooday. Halkaasaa laba xisbi laga noqday. Qoladaasina xisbay markaa furtay, qoladanina koodii bay ku dambeeyeen.
Halkaasaa lagu kala jabo.
Halkaas loo xisbi aynu ku noqonnay.
Oo laba xisbi ku yeelan.
Aynu laba xisbi ku yeelan. Labadii xisbi waa shaqeeyeenoo waa halgameen, waa soo dhoweeyeen, gobonnimadii bay qarka soo saareen, laakiin majority-gu waa SNL.
SNL.
SNL. Markaa qoladana Ingiriiska ayaa lagu tuhmayaa inuu wax la wado, laakiin dee nimo shaqaynaya oo mutacalimiin iyo sulaadiin iyo waxaasa Ayay ahaayeen.
ayay ahaayeen.
Maya, kolley ceeb badan anigu ka sheegi maayo waxba. Waxay ahaayeen nimo shaqaynaya bay ahaayeen. Marka qoladan kalena dad miyina u badan iyo magaalo iyo meel walba jooga bay ahaayeenoo markaasaa la yidhi, war haddaba aan dee xornimadii waa soo dhowaatay, dadka wixii inaga maqan Aan doonno.
aan doonno.
Bari iyo galbeed ma maqashay? Imika jeegaan baa la sameeyey. Waxba kama jeegaantaas waa laga horreeyey.
Waa laga horreeyey.
Waa laga horreeyey. Jeegaantaa iminka la hadal hayo waa laga horreeyey. Waxaa la sameeyey isuboodo.
Suboodo.
Haa. US waxaa la odhan jiray SDU, SDU bay ahayd.
SDU bay ahayd.
Haa. Lascaanood iyo Boorame ayaa la isku xidho oo la isku tallaalay. Xisbigaasay la baxeen. Xisbigii baanu dabeetana markaa dambe iyo SYL kii baa la mideeyey.
Ayaa la mideeyey.
Mid qura noqday sidii ay heavy majority u noqdaan oo ay maaragtay xisbiga loo tirinayo inuu gaalada xaggiisa
uga soo horjeestaan.
Laga qaado majority-ga. Sidii bay noqotay. Sidii baa dowladdii dabeetana muxuu ahaye 60kii ku soo galado. Markii 60kii soo galayna markaasaa dee la qabtay bishii 26-ka Juun baa la ballamado, waa inoo 26-ka la yidhi oo 26kii baa la gaadho, doorashadii baa la qabtado. Dowladnana ma caawinayn, cid kalena ma caawinayn, annagunbaa uun hawshayada wadanay. Min Ceerigaabo ilaa iyo maxay ahayde Laascaanood, ilaa maxaan kuu sheegaayey Boorame, ilaa Saylac inta u dhaxaysa ayaa 33 kursi ayaa waxaa la diray. Markii wakhtigii soo dhowaadaa la yidhi, haddaba waa yahay doorashadii baa la qabanayaa, meeqa kursaa soo baxaya? Dee tiradeennu waa yar tahay. Gobol walba waa la tegey, waxaa lagu soo sameeyey survey.
Waayahay caaqil, markay halkaa marayso xorriyaddii baa la helaa.
Xorriyaddii baa la helaa.
Muddada loo soo halgamayey, dhaqaaqeeda loo waday, bal dareenkii shacabka iyo kii guud ahaanba waxgaradkii siyaasiyiinta iyo aqoon-yahankii reer Somaliland siday maalintaa uga falceliyeen?
muddada loo soo Xisbi Soomaalidu Somaliland Protectorate baa laynu odhan jiray. Dhammaan way u dhammayd gobonnimo doonka iyo raacdadiisa iyo kharash bixintiisa iyo howlgalkiisa iyo xadhiggiisa iyo wax allo wax kasta oo ka hor yimaada inay gacanta ku dhigto
ayay ka midaysnaayeen.
Ayuunbay ka midaysnaayeen kulligood. Xisbiyaduna labadaa xisbi uunbay ahayn oo qoladaa isu tagga ee maxay ahayd isku biirsatay ee Iyo kaa hore oo midna waxaa la odhan jiray Michael Mariano ka ahaa guddoomiye ka ahaado, kristaan buu ahaado, wuxuu ahaa nin kristan ahoo reer Ceerigaabaa buu ahaado, Michael Mariano la odhan jirado.
iyo kii hore u jiray.
Xisbigaasuu la baxay, magacaasuu samaystado, waxaa la odhan jiray NUF baa la odhan jiray.
NUF.
N waa nation, N U iyo United Nation Front baa la odhan jiray. NUF baa la odhan jiray.
NUF.
Xisbigaasuu watay. Qoladanina waxay wadatay USD, UAD iyo SNL. Iyana labadaa xisbi oo israacay bay ahaayeen. Intaas
way ka midaysnaayeen, laakiin dareenkii
laakiin waa laga midaysan yahay. Dabadeetana 60kii baa la gaadhay. 60kii markii la gaadhay, maalintii ballanku ahaa ee gaalkii wuu nagula ballamay, intuu noo yimi halka kan ayuu waxaan la yaabaado weli xasuustaa ficilka iyo qoomiyaddu marka lays ogol yahay sida ay waxtarka ay leedahay baan la yaabaa.
Waxaa jirtay Hargeysuu ka soo degay. Shan oday ayaa loo qaybshay. Waxa kale hadli maaya, shantaasunbaa hadlaaya. Shantaa oday waxaa guddoomiye waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ismaaciil Naxar. War adugu waa shan oday, guddoomiyahooduna waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Shantaasaa la hadlay. Waa la yidhi, Ingiriisow, waxaanu doonaynaa gobonnimaanu doonaynaa, naga tag, naga guur. Ballankeenna ahaa marka aanu la gaadho waad iska tegaysaa ee iska tag. War waxba ma haysataane, aan wax idinla qabta buuri. 5 sano, muddo 10 sannadooda aan self determine idin siiyo oo daakhili idin siiyo oo idinla shaqeeyo oo nin waliba marka uu muxuu ahaaye madaxweynuhu madaxweyne dee qaban kara uu noqdo, wasiir wax qaban kara uu soo baxo, marka aan idin siiye horta aan wax idin bara buuri. Iska tag bale, waxbaana barina.
Waana barina, iska
Annaga isku filan.
Haye.
Waa halka ay ka soo baxday, waa dowlad xumo weeyaan iyo war dowlad xun baa noo dhaanta dowladdiina wacane, naga tag baa la yidhi. Waa hagaaga, bal haddaan kuwa kalena soo arka buu yidhi. Habeenkii baa la kala seexday. Iyagu may seexane, shantii baabuur bagaan kuruusara ayaa qaadaya shantooda. Burcay ka baxeen markay casheeyeen. Hargeysay ka soo baxeen, Burcay noogu yimaadeen. Burcay dadkii isugu yeedheen habeennimadiiba, mikrofoonkii saareen. Gaalkii baa yimi 9-kii subaxnimo. Shantii unbaa hortaagan oo la hadlaaya. Waaryaadheen, sootii idinku reer Hargeysa markii hore, halkana annaga ah, halkaana annaga ah.
Xaggaan annaga joogna, halkan.
Halkana annagaa joogno, kala hadlayna. Wuu ka yaabo intii ay hore isu yidhaahdeen ayay yidhaahdeen. Dadkiina waa sacabey. Waayahay, wuxuu wal waayahay, Berbera ayuu u baxay. Habeenkii bay gudeen. Mabay seexane.
Waa ka warhayaa intaa.
Haa.
Halka uu tegayaba.
Waa ogyihi dee, soo sheegi maayo. Dee Soomaali baa la joogta, soo sheegi mayso Soomaalidu. Wadada hodisa way xidhan tahay adoo annaga nagama xidhne, waxay ka xidhan tahay dadka kale. Gaadiidka xaggaa ka soo baxaya Berbere iyo kan Burco ka baxaya, midna maalintii buu leeyahay, midna habeenkii buu leeyahay. Kan maalintii halkan ka baxaa maalintii buu leeyahay, kaasina habeenkii buu leeyahay. Habeenkii bay iska dhaafeen oo u tageen nimankii reer Hudisa, qoladii shantii. Waa looga qaaday, oodaa laga qaado, waa la sii daayay. Dee la ogi, waa la isogyahay. Berbereed ayuu yimi gaalkii. Berbera ayuu yimi. Khudbaddii buu bilaabay, shantii un baa la hadlay.
Shantuun baa la hadlaysa.
Harsogtan Burco idinkaga imi, wartana annagaa joogna, annagu baa kaala hadlaynaa. Waa ka tegey, waa la kala tegey, halkii bay istaageen. Hargeysaa lagu noqday, intii un bay ku yidhaahdeen. Maalintaasuu yidhi, okay, 6 bilood baan idiin qabtay. Haddaa 6-daa bilood heshaan yes iyo no, oo labadiina xisbi kii midba si buu doonayaa ee labada xisbi waa kala hadaf.
Waa kala hadaf.
Haa. Kani wuxuu ogol yahay, Michael wuxuu ogol yahay in 10-kaa sannadood Oo lala sii shaqeeyo.
oo nala sii shaqeeyo. Kan kalena wuxuu doonayaa in Dub lagu dhaafo.
iminka inuu sidaa ku tago. Dee 60-kii markii la gaaray bishii Juun 26-keedii ayaa la qabtay codkii.
26-keedii Ayaa la qabtay.
Ayaa la qabtay vote-kii.
Oo lagu dhawaaqa.
Waa lagu markaasay dabeetana majority 33-kii nin ayaa, nin mooyaane 32-kii kale labadan xisbi ee isxambaarsan ayaa helay. Ka owdhe.
Xorriyaddii baa lagu dhawaaqa.
Xorriyaddii baa lagu dhawaaqay. Iyagaa markaa la yidhi soo dhisatee, waa la soo dhisay.
Dowlad soo dhisay.
Markay soo dhiseen ayaa dabeetana president waxaa ka noqday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. 4 bilood 4 maalmood.
4 maalmood.
Ayuu ahaa madaxweyne.
Ayuu ahaa.
Kowdhe israaci baa dee ayaa la yidhi kaxee.
Waktigaas xorriyadda lagu dhawaaqay, dadkii waxaa sugaan baa lagaga falceliyey, munaasabadaha la qabtay, dareenkoodu aad buu u sarreeyey. Bal markaa isjir dultaag halkaa.
Kaasoo waa anigu horta calansaarka Burcaan joogay. Halkaa iminka maxakamaddu tahay, maxakamadda degmada ee Burco.
Halka ay tahay.
Ma aragteen? Halkaasaan ayaa dhiisaygu fadhiyey. Marka gooy 5tii iyo barhkii meelahaa tahay, 6dii oo wax dhiman ee caalankii Ingiriiska la soo rogay, dhulka la soo dhigay. Kii Soomaalidana
Kenyana la saaray.
Kenyana la saaroo la dallacay. Calankaa buluugga ah iminka ay koonfurtu haysato Haa, anigu horta calankaa waxaan qabay in reer Somaliland samaystay Ay leedahayba.
laynaga qaaday. oo ay leedahay.
Dee waynagan uga nimi mid ka wanaagsan baabaynu dee iyo magac ka wanaagsan baabaynu la baxnay.
La baxna.
Laakiin waa kii dee ku heesayay inankii abwaanka ahaa. Waxaan u maleeyaa inuu ahaa Cabdilaahi Qarshu ahaa baan u malaynayaa, oo raggii lagu xidhxidhay dhowrka jeer ahaa heesaha iyo waxaa, oo nin curyaan oo laangaraana wuu ahaa. Cabdilaahi Qarshaa la odhan jiray. Qolaba calankeedu waa cayn.
Qolada calankeedu waa cayn.
Innaga keennu waa cirkaan caadna lahayn.
Cirkaan caadna.
Ee caashaqa habeenkiina loo taagay ee ugu horreysay ee ay ahayd taariikhdu 4 iyo 5 iyo 56kii ee halkaa khayryada laga taagay, heestaasuu qaaday. Waa habeenkan halka kan aan joogay Burcana, ninkii la odhan jiray, niman badan baa dee ka heesaayee iyo habluhu waaba iska yaraayeene. Waxaan ka sii xasuustaa oo heesaha ka sii xasuustaa ninkii lahaa
Barkhad Cas iyo
Barkhad Cas
iyo Cali Sugulle.
Iyo Cali Sugulle iyo Barkhad Cas iyo waa kuwii dee calankeena ku matalayay.
Ka nasiib kana saar.
Ka nasiib kana saar. Marka ay dee kana la rogayay, kana la saarayay, waa kii caynkaa, waa kuwii ku qaadayay.
Sareeyo calan.
Sareeyo ma nusqaamay. Waa sidii kaas wuxuu ahaa ninkii gabayaaga ahaa ee Timacaduu ahaa.
Timacaduu ahaa isaguna.
Haa, oo nin reer Hargeysa buu ahaa. Marka gabayo badan buu isaga qudhiisu ka tiriyadoo muwadan buu ahaa. Marka kani kuwa kan anigu Burcaan joogado maalintaa dabaaldegga ah iyo ku diirso iyo waa muxuu ahaaye keen calanka hoo iyo muxuu ahaaye waxyaabo badan bay ayaa dee
Shucuurta dadku
aad iyo aad bay u kacsan tahay. Si weyn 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 bay u kacsanay. Tii bay haddana waa tii dee godxaarka inagaga dhacday. Marka dadka shicibkaana dee ugu wacnaado nimankii markaa la doortay dee iyagaa khasbayadoo dabada kaga jiran oo lahaa hal calan iyo hal madaxweyne iyo hal wajo iyo hal iyo waxaasay dee lahaayeen.
Waa yahay halgankii la soo gal, xorriyaddii la hel, oo inta badan nimankii xisbiyada hogaaminayay iyo dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey xornimadoonka dadkii bilaabay ay ka mid ahaayeen. Bal iga horreeya.
Horta dee shaqo haddii la qabanayo looma dhammaadee. Waxaana dadka waa arrinkeen iyo aqbalkeen. Dadku horta dee waa ku wada socdeen inay gumaysiga iska fujiyaan, waa ku wada socdeen, khilaafna may jirin. Nimanka loo doortay ee markaa xisbiga hogaaminaya, xisbiyada hogaaminaya, dee rag kooban bay ahaayeen oo ilaa dhowr iyo toban ah. Kolley nin Abakor Xaaji Faarax Cali Wacays la odhan jiray oo raggaa ugu horreeyey ee muxuu ahaaye wakhtigaa hore aan kaaga sheekaynayo, ninkaasi number one buu ka ahaa. Nin la odhan jiray Xaaji Xasan Geelle oo isaguna isaga ay isku qarni ahaayeen, Ninkaasina ninka labaad buu ahaa oo anigu waa Burco meeshaan ka hadlayaa. Nin la odhan jiray Awdiiriye, Diiriye, Awdiiriya la odhan jiray, Diiriye, Diiriye, Diiriye Cawad baa la odhan jiray. Diiriye Cawad. Ninkaasina isaguna wuxuu ahaa raggii halgamayay. Nin la odhan jiray Xaaji Xayd ka mid buu ahaa. Nin la odhan jiray Aw Shukri ka mid buu ahaa. Nin la odhan jiray, adigu rag badan baan dee uma wada xasuusniye, ragga aan kuu sheegay iyo kuwo kale oo muxuu ahaaye fara badan ayaa halganka iyo xornimadoonka hoggaaminayey. Markii dambena lagu guulaystana dee qaarkood dee waabay soo baxeen oo baarlamanteerigii xagga ah ayaabay ka mid noqdeen.
Ay ka mid noqdeen.
Haa, matalan imika Abubakarka aan kuu sheegay, Abubakar Xaaji Faaraxaas, waxaabuu noqday ku-xigeenka baarlamaanku, chairman buu leeyahay, ninka labaadna isagaabuu kowdhe.
Waayahay caaqil, halgankii waa la soo galay, xorriyaddii baa la qaatay. Xorriyaddii 4 maalmood kadib waxaa
Godxaar bay naga dhacday.
Dadkeennu xamuunay u qabeen Soomaali jacayl iyo Soomaali oo mid noqota, shantii Soomaaliyeed oo la hela oo ay raadinayeen, waxyaaba noocaasa iyagoo ka duulaya midow bay sameeyeen, koonfurta iyo waqooyigu ku midoobeen. Bal dareenkii ka dhashay midowgaas, bal ka warran waxyaabihii lagala kulmay ee ay kala kulmeen dadka reer Soomaaliya.
Wax aan wacnayn baa lagala kulmado. Soomaalidu horta innagu runtii markaad eegto Somaliland dad nadiifa weeye.
Dad nadiifa.
Haa, oo aad iyo aad u tol jecel oo u xigaal jecel oo u Soomaali jecel oo u xornimo jecel oo u gobonnimo jecel oo israac jecel. Oo haddaanan Xamar way hagaagsantahay, Hargeysay ku saarin heegada. Haddaanan Jabuuti way hakatay, helinka kuwa kale hayaan marin.
Hidanka marin.
Haddaanay NFD hangala dhigin oo huurkiya laga qaadin heeryada, haddaanan ooga hawdu hawlgelin oo hilbaha iga maqan la soo hadhin. Shantiibuu hadda eegada, shantii buu sheegaya.
Shantii buu ku heesaya.
Haddaana shantoodu way isku hidday hiilka iyo isku raacin hoodaba. Innagu heesaasaynu lahay, haldhiggeennu kaasuu ahaa, sidaasaynu ku tagnay oo isu dhiibnay oo nidhi shantii Soomaaliyeed baanu doonaynaa, annagaana kow ka ah, isu keenkeena. Koonfur markaaba wax ragga tag lama idhahda, waxay ku tagaan baa la tusaa. Markiiba inaanay diyaari noo ahaynoo ina rabin bay markiiba ina tuseen. Inana waa ku sii adkaysanayna, waxaanu leenahay war hal calan iyo hal madaxweyne, hal baarlamaan, war mid qura oo shanta Soomaaliyeed wadaagto calankaa xidigta waxaa loogu dhigay waa shantii Soomaaliyeed, war shanta Soomaaliyeed ha isugu timaadaa la yidhi. Waa diideen. Horta innaga dabadeeto khasaarahaas inagu dhacay haddaynu ka soo noqonno oo ka nimi markaa horta dee muddaa la adkaysanayay runtii.
Wixii aan jamhuuriyaddeena ku midownay ee labada dhinac isu tagay ahaa, saami qaybsiga haddii ay tahay wax wada lahaanshihii, waxyaabihii ay Somaliland ka filaysay wakhtigaas, wixii kaga soo noqday waxay noqdeen waxaa
Waxaasaa ka soo noqday. Dabeetana waynu iska waxaynu nidhi waryaadhehe, markiiba waa la arkado dhallinyaradii markaa saraakiisha ahaydee yaryarayda joogtay ee markaasba waxay go'aansadeen inay inqilaab sameeyaan oo goostaan dalkooda goostaan, oo waa ku najixi waayeenoo waa u suurogeli weydado, waa la isku raaci waayado. Habeen iyo maalin markay maalin barhkeed iyo habeen barhkeed haysteen maalin 12 saacadooda ayaa arrinkii ka fashilmeedo, waa xumaatadu. Taasi halkaasay ku khasaarooday. Mar labaadkii Waxay ahayd markii dee SNM ay soo baxday ee isu bulatay ee laga baxay ee dabada la isugu baxay, SNL, Somali National Movement la sameeyey.
Mar labaad.
Dee aynu dhacsanay dalkeennii iyo wixii khasaare ahaa ee dad iyo maal iyo ruux iyo waxalba dee ku baaba'een, ayna baabi'iyeen, ay nala dhaceen. Waxalla wixii aynu hub iyo rasaas, ciidan iyo dayaarada iyo wax walba, dee waatii markaana ay waxaas inagu dhaceen. Dabadeetana dee waniga ka gosanay, dabeetana ku najaxnay. Markaa dee waxba isku qoomamayn mayno iminka oo Dee xornimo baynu helay, muxuu ahaayey, Somaliland la yidhaahdo oo dad midaysan baynu noqonado, waa wacannahay. Waxoogaa yaryar oo iska uun khilkhilaafka yaryar waxayna waa wax iska dhammaanaya weeyaan.
Waayahay caaqil, 62 sannadood baa laga joogaa wakhtigii Somaliland xorriyaddeeda ay ka qaadatay Ingiriiska. Mar labaad bay halgan gashay, mar labaad bay halgan gashay. 31 sano kadib maanta ayay laga joogaa haddana markay xorriyaddeeda kala soo noqotay midowgii wixii la yidhi Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Dal baynu nahay dhisan, horu maray, meel wanaagsan hadda gaadhay. Bal maxaad adigoo waqtiyadaa kala duwan soo joogay, maantana labadaa dowladoodba ee kala duwanba la soo shaqeeyey, bal bulshadeenna maanta maxaad halkan uga soo jeedin lahaa?
Waxaan uga soo jeedin lahaa gobonnimo. Anigu horta dee laba iyo marka waxaan ahay 92 jir. Waxaan sugayaana waxa weeye waa un dee xabaashoo lay dhigo, laakiin dadka Soomaaliyeed dee dalku waana jiraya, dadkuna waa jiraya. Fad bay noo hilaacay, fad bay noo hilaacay oo cisi baa foolka keenay. Fooraha kan dhacaya makii Februariba waa Februaridan la doonayo in lasoo degmooyinka loo baxo oo lasoo wada eego oo dadka lasoo tira koobo. Imanka waxaabaan odhan lahaa warfad baa inoo hilaacay oo fooraa dhacaye, waxaaba soo dhowo imanka aan arkaya bahalkan ka dhegaystaa ictiraafkii oo dowlado badani xaggeenna u soo jeesteen oo qaarkood qarka u saaran yihiin inayna ictiraafaan. Dee waxay ila tahay war waxba yaynaan iskala daadinine, in ictiraafkeenana aynu sugno, dowladaha ayna caawinaya, doorashada inaga caawinaya iyo waxaana aynaan iska caqaladayne, in aynu muxuu ahaaye xaaladdu waa meeshay maraysaa iminka ma qurux badnee, in dhulka la dhigo oo waxgaradka iyo waayeelku shaqeeyo oo raggaa iminka hawshaa isu xilsaaray Ilaahay ha ku guuleeye. Wax wanaagsan bay wadaan ee culimada u badan, ee sulaadiinta u badan, ee baayamushtariga u badan. Shaqadaa ay hayaanna ha la sugo, hana la eego, hana la ducaysto. Maxay hayday, khilaafka badanna ha la yareeyo. Warfad waxbaaba inoo yaro inoo muuqdee Aan yaro sugna baan leeyahadoo.
Aan sugno. Taariikhtii 60kii iyo wixii ka horreeyey baynu ka soo hadalnay. Somaliland maanta 30 sannadood baynu madax bannaanayn, dowlad baynu nahay, meelo badan baynu horumar ka samaynay. Intaaba goobjoog baad ka ahayd caaqil. Dhaqanka iyo odayaasha waxgaradka haldoorkooda ayaa mar walba dhallinyarada iyo dadka kale ee aan markaa wax xoga haysan u iftiimiya. Bal dhallinyarada aan waqtigii 60kiina joogin Somaliland, waqtigay xorriyadda qaadatay dib ula soo noqotayna yaraa ama xilligaa dhashay, bal iyaga laftooda maxaad u soo jeedinaysaa?
Waxa weeye, waxaan u soo jeedinayaa wakhtigu waa dahab, waa dahab wakhtigu. Horta waxaa waxyaaba aanaan anagu nasiib u helin ayaa dadka maanta jooga ee dhallinyaradii nasiib u helay. Tacliim buu helay, mid maadiyah iyo mid diiniya, labadiiba waa hesheen. Wakhtiguna idinku idiin cusub yahay. Qabyaalad ka baxa. Wax alla waxay idin kordhinaysaa qabyaaladii ma jiro. Dowladdana la shaqeeya, xisbiyadaa iyo waxaana codkaaga maalinta uu yimaado meeshaad doonayso ku baxe, halkaad ciddaad rabto jeceshahay sii warqadaada. Laakiin idinku waxaasoo dhan ha ku milmina oo waxba ha ku darsanina. Dhallinyaronimadiinna waxa weeye waa dahab weeye. Xilli dahabaa joogtaan oo idiin dahaba, xornimaa haysataan, gobonnimaa haysataan, dowladnimaa haysataan ayaan anigu odhan lahaa, soo jeedin lahaa. Dhallinyarada waxaan leeyahay ayaan kaga tegayaa jiilkaa cusub ee naga dambeeyey ee imanka 30 jirka iyo dhowr iyo 30 jirka, 20 jirka ah, mahadnaqa, Ilaahay u mahadnaqa, dowladnimadana u mahadnaqa, Lana shaqeeya. Khilaaf iyo qabyaalad iyo waxaasina waxba idinma soo sidaan, ka baxa baddeeda.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa waraysigeenu la yeelanay Caaqil Xirsi Diiriye Maxamuud Xirsi Qulaan oo aanu ka wareysanaynay waxyaabihii kala duwanaa ama halgankii lagu xoreynayey ee xornimadoonka 1960-kii wixii ka horreeyey ilaa wakhtigii xorriyadda la helay, marxaladihii kala duwanaa ee soo martay Somaliland. Barnaamijkan waan idiin soo saaray islamarkaana idinla socodsiinayey anigoo ah Siciid Salabaan Nuur, kana daawanaysa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah.
Waa 26-kii labada geesood midiladnaate, lurtii gumaysiga gedeer kulaale, lurtii gumaysiga gedeer kulaale, laydhkuno iftiime, laydhkuno iftiime, laydhkuno iftiime.